Bismillah. Awalan, assalaamu calaykum. Horta run ahaantii, sida horeba loo sheegay, barnaamijkan sidaad ka arkaysiin wuxuu ahaa oon ka hadlaynay muxuu ganacsiga gobolka horumar leeyahay, taa oon ka sameynay research. Run ahaantii, markii laga soo noqday dagaalkii sokeeye, ganacsiga Somaliland hore uu kordhay, oo lama oran karo waqtigii halkii uu taagnaa ayuu hadda taagan yahay. Oo ganacsiga Somaliland maanta halka uu taagan yahay waad arkaysiin, hore ayuu u kordhay waqtigaasi. Waxaana ka mid ahaa waxyaabaha soo kordhayay ee shirkadaha kusoo kordhayay ganacsiga, sida electricianska, shirkadahii baa soo kordhay, electric computer techniqueska, telecommunicationka iyo isgaarsiinta oo waqtigii hore halkay taagnayd inagu ogeyn, maantana aan arkayno, welderska, printing and electric mediaha, construction companieska oo waddanka magaaladeenu maanta construction companieska ugu badanba oo wax dhiska u badan, guryaha ugu qurux badan ka sameeya. Waxaa ka mid ah brick makingka, warshadaha jaajuurka sameeya. Haddaba inagoo su-aashaa daba socona, maadaama uu ganacsigii gobolku kordhay, uu korarkiisu halkaa marayo, daraasad baan anaguna sameynay. Haddaba waa maxay ujeedooyinka aan daraasadan u sameynay? Ujeedooyinka haddaba daraasadan aan u sameynay waxay ahaayeen: kow, in la ogaado caqabadaha hortaagan kobaca dhaqaale ee gobolka Awdal. Waa maxay caqabadaha hortaagan? Muxuu dhaqaalaha gobolkeenu u dhaqaaqi layahay? Waayo dhaqaalaha gobolkeenu ma dhaqaaqayo. Run ahaantii waad arkaysaa shirkadda ama dukaan yar oo waqti beri hore aragtay intuu ahaa, intii unbuu weli leeyahay, still ma kordhayo, waxba kuma soo kordhayaan. Ma arkaysid magaaladeena, waxaad arkaysaa shirkaduhu ama qolooyinkan bakhaarada ka shaqaysta wax isku wada mid a yaalaan, ma arkaysid mid mid ka duwan. Maxaa sababtaa keenay? Taasi aan u ogaano kow qodobka nagu kalifay inaan daraasadan galno. Qodobka labaad wuxuu ahaa in la ogaado habka maareynta ganacsiga ee ay adeegsadaan. Maxay adeegsadaan? Accounting systemka sidee u adeegsadaan? Ma traditional kuba weli adeegsadaan mise way kasoo gudbeen? Si taa aan u ogaano yuu qodobka labaadna ahaa. Waayo run ahaantii maanta markaad aragto dukaanada, waxaa la adeegsanayaa buug iyo qalin buu adeegsanayaa. Laga yaabaa buug iyo qalinkaas dee uu buuxsamayaa, meel buu iska dhigaya, wuxuu la soo baxayaa. Maalinta qofkii lacagta uu ku lahaa keeno way ku adkaanaysaa inuu helo, waayo traditional buu soo socdaaba. Taasi aan inoo ogaano ayaan daraasidaa galnay qodobka labaad. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa in la xaqiijiyo habka suuqeynta ee ganacsigooda. Habka suuqeyn ama Somaliland guud ahaan inaanu kontraad u dhexeeyo ganacsatada competitive jiro oo local ahaan ay tani ka jabnaato si dadkuna tana u iibsadaan, laakiin ganacsatadu taama fahansana. Qodobka afraad ee daraasada lagu kalifeen waxay ahayd in la ogaado hab xisaabeedka ay isticmaalaan. Xisaabta siday ku isticmaalaan si ay u ogaadaan khasaarahooda iyo faa'iidada sanadkii. Taasi inay ogaadaan ayaa taa kale lagu kaliftay. Qodobka kalena wuxuu ahaa in la caddeeyo ilaha dhaqaale ee ay haystaan ganacsatadu. Ganacsatadu halkeebay ka helaan dhaqaalaha? Marka uu kolley inaguba haysano run ahaantii waddankeenu isagoon horumar lahayn, aqoonsina lahayn, dee adduunyada kale waxaa jira hay'ado amaaheed sida bangiyo, kuwaasoo marka adu wax maal gashanayso kusii amaahinaya, de inaad halkaa ganacsiga ay ku wadanayso. Laakiin magaaladan iyagoon taa ama waddankeenuba lahayn, way yar tahay qofka wax furanaya ganacsi. Waxay noqonaysaa inuu isagu ismaal gasho kolka hore, uu isagu suuqaysa soo dhigo. Taasi aan idna ogaano sidee kusoo galaan suuqa ama halkay dhaqaalaha ka helaan ayaan daraasad ka sameynay. Qodobka kusii xiga wuxuu ahaa in la ogaado kaabayaasha shaqaale ee uu u baahan yahay ganacsigooda. Ganacsiga qofkan muxuu u baahan yahay? Kaabeynteeda shaqaale intee inuu qaato u baahan yahay, in ay la taliyaan buu u baahan yahay. Waayo ganacsiga run ahaanti cidna lama tashado, qofku isagaa furanaya ganacsiga, isagaa wax walba dhamaystiranaya, manager noqonaya, isagaa wax soo shaqaysanaya, badeecadii isagaa dalbanaya, wax division of labor lalaanba sameynayaba. Taasina waxay kalifaysaa inuu ganacsigiisii dhaqaaqi waayo. Waayo division of labor marka ama qayqaybinta shaqaaluhu waxay u sahlaysaa inuu wax badan oo waqti ka qaadan lahayd uu wax yar waqti yar ku sameeyo. Taasi iyadna si aan u ogaano ayaan u sameynay daraasadan. Qodobka u dambeeya waxaa in la ogaado heerka maalgashi la'aanta mashaariicda ee ganacsigooda. Ma investment ma sameeyaan ganacsatadan? Hadday sameeyaan, payleg bay sameeyaan. Waddanka ma maalgashadaan? Taasi iyadna si aan u ogaano iyo sababaha ay u maalgashan laayihiin. Waayo ma aragno shirkad wax maalgashanayso oranaysa waxaasaan maalgelinayaa. Haddii maalgashi badan waddanka ka dhici lahaana, shaqaalo badan ba shirkadaasi hire garayn lahayd, halkaasoo dad badan oo bilaa shaqa maanta gob waddanka ku ah ama magaaladeenu ay ka heli lahaayeen. Taasi sababta keentay inay maalgashi samayn waayaan si aan u ogaano ayaan u sameynay yadna daraasadan. Haddaba daraasadan waxaan ku bilownay anagoo weydiinanay ganacsatadii aan soo marnay.
Kow, waxaan wadayna goormaad bilowday ganacsigaaga? Run ahaantii, sida halkanba ka arki kartiin, ganacsigu wuxuu usoo dhexeeyo waa 1980-kii ilaa 2000 iyo 2001-da iyo 2012-ka. Waxaana badan markii 1980-kii laga soo bilaabay ilaa 2000 oo qaybtan caddaynaysa, ma aanay badnayn ganacsiga magaaladu, waa soo kobcayay. Laakiin markii la gaadhay 2001-da ilaa 2012-ka, waxaad arkaysaa tadawur fara badan oo ay sameynayaan ganacsiga magaaladu. Haddaba su-aashaasi waan analyse garaynay. Sidaa halkan ka arkaysaan, meheradaha aan qaadanay ama sample-ka guud een qaadanay waxa waa 15 meheradood. 15-ka meheradood oo meheradaha magaalada ugu waaweyna, kuwaasoo hadhow toole nooga turjumi karayay waxa nooga soo baxaa meheradaha kale ee magaalada. Haddaba 15-ka meheradood waxay ku jawaabeen marka 1980-kii ilaa 2000 la joogo.
Ama qorshe ay ku gaarto halka ay ku gaaro meesha u baahnaa. Haddaba muxuu yahay muhiimadda ay leeyahay qorshuhu? Waa marka ugu koobaade, qorshuhu wuxuu ku tusaaya jaha u dhaqaaqday, wuxuu ku siiyaa jaha aad u dhaqaaqday. Qorshuhu wuxuu si cad kugu soo bandhigaa dhaqdhaqaaqa ganacsigaaga iyo habdhaqanka shaqaalaha, asagoo kugu kalsooni gelinaya ama ta'kiidinaya jihada uu ganacsigu u socdo. Marka xigta, wuxuu ku siiyaa fursado kala duwan aada wax ku kala doorato. Markii meheradu ay leedahay qorshe cad, dadka maamuliska waxaa u sahlanaanaya inay falanqeeyaan xaaladda markaas taagan ama midda markaas soo socota, isla markaas ayagoo go-aan ka gaaraya si fudud wuxuu qorshuhu sheegahayo ama dhanka u wanaagsan meheradda. Sidoo kale wuxuu yareeyaa in huba la-aan wax lagu sameeyo. Meheraddu markay qorshe leedahay, badanaa wax kastoo la samaynayo, gaad kastoo la samaynayo, waxaa laga fiiriyaa ama shaashadu ah qorshihii la sameeyey. Hadday qorshahaas ka weecsan tahay, laguma ambaqaadahayo. Waxa kale uu hor istaagaa in si fudud go-aan la iskaga qaato, in si fudud go-aan la iskaga qaato. Waxaa ka mid a maamulka inuu sameeyo waxa la yidhaahdo agaasin. Agaasinku waa qayb muhiima oo ka mid a maamulka. Agaasinku wuxuu kugu caawiyaa sidaad ugu tillaabsan lahayd ku tallaabsiga guusha, asagoo kuu soo bandhigahaya waxay tahay shaqada la qabanhayo, yaa qabanhaya, sideese loo qabanhaya, waxa aad haysato iyo waxa aad doonaysid miyihin kuwa isku beegan oo ku gaari kartay hadafka aad leedahay, weliba xilli cayiman. Sidoo kale meheradda agaasima macnaheedu wuxuu yahay waxaa u dhammaystiran shaqaalihii, boolisigii lagu hagi lahaa, processkii loo mari lahaa, informationkii hadday tahay mid gudahooda kasoo galhaya iyo midkii deegaanka ku shaqaynayeen kasoo galhaya. Sidoo kale waxaa ka mid a hogaaminta, habka maamulka hogaaminta. Hogaamintu waa mid aada muhiim u ah marka loo eegahayo habka caalamiga. Qofka hogaamintu waxay kamid tahay shaqooyinka ugu muhiimsan oo qofka maamulaha qabto. Waxaa laga doonayaa qofka hogaamiyaha inuu dadka u shaqaynhaya ka dhigo kuwo sida uu doono wax u samaynhaya, asagoona qasbaynin, laakiin ka dhex tusahaya dantooda, una sheegaya dantiisa iyo dantooda inay isku mid tahay, si u fududaato ujeeddada iyo ku-tillaabsiga hiigsiga uu ganacsigu leeyahay. Waxaa ka mid a arrimaha uu maamulku qabto kormeer, oo ah shaashadii laga arkahayaba wuxuu ganacsigu soo qabtay. Waxaa lagu cabiraa iyadoo la isku bardhigahayo waxaad qabatay iyo waxaad dejisatay ma yihiin kuwa isku beegan ama iska agdhow. Hadduu wax farqi jiro, waa la baarhayaa sababtu maxay tahay. Hadduu wanaagsan yahay, waa lasii ambaqaadhayaa. Hadduu qalad jirana, dib usaxiib ayaa lagu samaynhayaa. Isla markaas halkaas waxaa laga ogaadaa waxay shalay iyo maanta kugu kala duwan tahay, ma guul baan gaarin mise maana gaarin. Halkaas ayaa laga helayaa oo ah kormeerka. Haddaan u leexano waxaa ka jira magaaladeena, maxaa yeelay maamulka ka jira, haddaan soo qaadano xagga qorsheynta oo ugu horeyso, xagga qorsheynta, baaritaankaan soo sameynay badankiisa ganacsatadu waxay muujiyeen inaysan lahayn qorshe cad ama qorshe.
Inaad ogaataa taana Markii aanu researchkan wadnay, waxaan kusoo koobaya anigu afar su-aalood xagga marketing systemka. Su-aasha koowaad waxa weeye, marka hore, sideed ku ogaataa ama sideed ku ogaataa badeecadda ama adeega ay u baahan tahay bulshadu? Horta dad badan markay ganacsatada aan wareysanay, waxay nagu yidhahdeen waxaanu ka ogaanaa badeecadda ama adeega bulshadu u baahan tahay, waxaanu ka ogaanaa ina dadka naga dalbada. Xagga dadka naga dalbada markaad leedahay laba customer, laba macmiil ama saddex macmiil wax ka badan, way ka odhan karaan badeecadaasi dadku ama adeegaasi dadku u baahan yihiin. Laakiin ma garanaysaa, dalabka labada macaamiil ma dabooli karaa dhammaan waxay u baahan yihiin dadkao dhan? Different tests baa kala jira. Economicska marka la baranayo waxaa la eega garaaf dhano waxaa jira la yidhahdo indifference curve. Wax kale garaafkaasi ma tuso, wuxuu tusayaa satisfaction of the people ama maaya testiska waa sax wey. Dooqa dadkuna isku wada mid maaha, Ilaahayba ma simin dadka, ma garanaysaa? Taabaad eegaysaa marka. Laakiinse sida ugu saxsan markaad doonayso inaad ogaatid waxay u baahan tahay bulshadu, markaad doonayso inaad ogaatid, waxaad qaadanaysaa ko iyadoo meheradu ay samaynayso cilmi baaris. Waxa la market research, cilmi baaris baad samaynaysaa, suuqgeyn ah, xog baad soo ururinaysaa, ama maaha waxaad samaynaysaa meheradaad ayaa samaynaysaa qayb ka mid ah oo qaabilsan, iyadoo wax kale aan qaabilsaneyn, qaabilsan inay soo baadhun waxyaabaha dadku u baahan yihiin, ama badeecada noqotay ama adeeg ha noqotay, maxay dadku u baahan yihiin soo ogaato ninkan ama sales personnel la yidhaha. Waaga taasi waa su-aasha labaad weydiin waxay ahayd: sideed u gaadhsiisaa adeega ama dee badeecadda dadka macaamiishaada, sideed u gaadhsiisaa? Kan waa qaybintii, ma garanaysaa? Dadka qaarkood waxay ganacsiyada qaarkood waxay idhahdeen waxaanu sameynaa haddii ay jumlo tahay bay dhahdeen, iyagaa noo soo doonta dadku, haddii aad tafaariiq tahayna annagaa u qaybinaa. Laakiin taa waxaa ka wacan oo kana fiican inaad, ma garanaysa, in la sameeyo badeecadda waxaa loo gaarsiin karaa iyadoo la sameynayo dukaamo yar oo laga furo. Ninka bakhaarka iskale waa inuu dukaan ka furto xaafadaha sida Qoorgaab oo kale. Ninka Qoorgaab, macmiilka Qoorgaab jooga, dee inuu suuqa yimaado way ku adkaanaysaa ama suuq ku yimaado way ku adkaanaysaa. At the same time uu uga qaato, ma garanaysaa, wuxuu uga baahan yahay badeecad adeeg uga baahan yahay uu ka helo. Marka waa inuu halkaa dukaan uga furaa uu halkaa ugu geeya. Waa qayb ka mid ah suuqeynta, waxayna u fududaynaysaa inuu helo ama uu kasbado macaamiil hor leh. Adeegyada laftirkoodu, adeegyaduna iyaguna waa sidaas si leeg, waa inay substationada ama maaha meelaha, ma garanaysaa, prepaidkooda iyo waxa adeegay bixinayaan si fudud gacanta macmiilku meesha ugu dhawey gaari karto waa inay u dhigaan. Su-aasha saddexaad waxa weeye: sideed ugu wargelisaa macaamiishaada badeecadda adeegga cusub ee aad keentay? Taas markaan weydiinay ganacsatada qaarkood, waxay nagu jawaabeen inay waa hab, magaranaysa, uu si saman malaynaya inuu kaasi yahay, inay sameeyaan badeecaddan muunadeeda ayay ku wareejiyaan, garanaysaa, intay muunad kamida saambal kamida, muunad kamida inta qaadaan ay kusoo wareejiyaan bakhaarada ama tafaariiqlayaasha oo yidhahdaan taasaan haynaa, inoo kaalay, xaggaasaan ku haynaa. Taa waxaa uga fudud iyagoo sameynaya habka ugu wacan ee loola socodsiin kara macaamiisha waxa weeye adigoo adeegsada, magaranaysa, idaacadaha maxalliga. Haddaanad haysan, waxaad adeegsanaysaa stickerska. Waxaa la idhaha waa inaad warqad meelaha warqada ku dhejisaa oo tidhahdaa waxaasaan haynaa, dadka tustaa waxaad hayso iyo badeecadda, magaranaysa, ka iibgeysaa. Su-aasha afraad waxa weeye: hab noocee ayaad adeegsataa markaad dejinayso qiimaha uu ku fadhiyo badeecadda ama adeegu? Markaad dejinayso qiimaha waxaa la maraa saddex, saddex, afar xaaladood baa ayaa la maraa. Waxaa laga eegaa wax 4 Cs la customer, company, customerka, companyga, competitionka iyo constraintska. Markaad dejinayso, ma garanaysaa, qiimaha badeecadda ku fadhida markaad dejinayso, Soomaaliya kuu sheegay customerka iga raali hada, dee Soomaaliya waana ku baran welihi. Customerka waa macmiilka. Markaad qiimo dejinayso waxaad ka eegaysaa halka macmiilka, qiimahani ma yahay qiimo macmiilku awoodi karo, uu iska bixin karayo? Waxaa kaloo eegaysaa xagga qofka kula tartamaya, suuqa tartanka ka jira eegaysaa. Waxaad leedahay hay ganacsigan ila tartamaya ama meherada kale ila tartamaysaa qiimeedu heer ku taagan yahay? Taana waad eegaysaa. Oo haddii qiimaha suuqa dadka kula tartamaya suuqa ku jira qiimaha aad ku dejinaysa hadduu ka sareeyo, ka ku khasaaraya adigu noqonaya. Markaa waxaa kaloo eegaysaa shirkadda ama maahe meheradaada qiimahana qiimo macquulo macaash usoo jiidaya ma yahay oo qiimo ku fadhiya? Waxaa kaloo eegaysaa xagga waxyaabaha carqalada ka hor markaad qiimaha dejinayso. Afartaa meelood baa laga eegaa markaad qiimaha dejinayso. Ganacsatada qaarkood markaan weydiinay waxay maraan, waxay adeegsadaan formulada.
Markaan weydiinay ganacsatada, waxayna qiimaha waxaan u dejinaa marka waxaan isu geynaa, bay idhahdeen, gaadiidka, magaranaysa, kharashka gaadiidka ku baxay ayaan u geynaa, cashuurta waxaan usii geynaa, kharashkii xamaalka, macaashkii baan usii geynaa, saasaanu qiimaha ku dejinaa.
Dhinac leh oo wuxuu waa sugeyn iyo kala goyn, deyntii horeynta, deyntii dambanaynta, baaqigiiba markaa soco. Markaa baaqiga wuxuu noqonaya 300. Markaa habkan marka iibkii uu dhaco waxay samaynayaan hab la yidhaahdo hal dhinac. Haddaan kasii soconno xagga qaabkan halka dhinaca, wuxuu leeyahay faa'iido, wuxuu leeyahay faa'iido darro badan. Wuxuu keenayaa in wixii aad iibsatay ay khaladaad ku bataan, macnaha minuskii ama pluskii, isugeyntii ama kala goyntii mataqaanaa aad khaldanto. Marka taas waxay leedahay faa'iido darro, in minuskii baad khaldi kartaa, pluskii baad khaldi kartaa, deeto taas faa'iido darro leedahay. Habka ay usoo saaraan macaashka sanadkii, markay meel sanadkii macaashto ama sanadkii aad shaqayso, xisaab xidh bay samaynaysaa. Xisaab xidhka say usoo saaraysaa? Markii aan wareysana ganacsatada, waxay idhahdeen waxaan samaynaa hab ah, waxaan samaynaa lacagta meherada taalla ama hantida ayaa waxaan u geynaa deyntii dadka aan ku lahayn, deeto waxaan ka goynaa deynta ay dadku nagu leeyihiin. Intaa waxa soo baxda waxaan garab dhignaa macaashkii sanadkii hore iyo macaashkan midkee badan. Intaasay kusoo saareen macaashkii sanadkii. Marka dhanka kale marka laga hadlo, ma jira hab lagu ogaanayo badeecadii meesha kuu taalay iyo ti mataqaana deyntii aad iibisay inta ay tahayna, taana lama ogaan karo. Oo macnaa markaad iibkii samayso, badeecadda meeshaada ka baxday iyo inta kuu taala sidaad ku ogaato markaad isticmaalaysa habkaa laba dhinaca, si adag baad ku ogaan kartaa, ama adoo soo tiriyo maahe, laakiin habkan iibkaaga kama ogaan kartid. Waa dhaliisha uu leeyahay habka hal dhinaca. Sida inoo sheegay, qofka marka deynta lagu qorayo, qof walba wuxuu iska leeyahay bog lagu qoro deyntiisa. Shaqaalaha mataqaanaaye iibka sameynaya, isagoo qofka iibka sameynayay isaga wuxuu sameeyaa warqadan informationka lagu qorayo ama xogta lagu qorayo iibka, isagoo maa sameynaya. Wuxuu u dhiibayaa qofkan soo raraya bes. Qofkan soo raray intii loo baahnaa muu raray mise ma rarin, qof dabagalaya sidaan dee markaan wareysanay taasna ma jirin. Caalamka waxaa jira wax la yidhaahdo in ay soo bandhigaan lacagtii macaashay, siduu macalinku sheegay. Innagu ma lihin hab ah marka aynu macaashno inaan shaqaalaheennii ama bulshadii aan usoo bandhigno waxaan macaashnay hadday tiro tahay, laakiinna waxaan sameynaa keliya in ay mehradii macaashtay dee shaqaalaha loo sheegaa ee laakiin tirada ama cadadka ay macaashtay looma sheego. Sida macalinku sheegay, waxyaabahaas waa waxyaaba lagu faano. In ganacsatadu marka ay dalabka sameynayaan, alaabtii matala kaa dhamaatay, alaabta kaa dhamaatay may jirtaa xaddi markii alaabtii ay soo dhowdahay aad ku dalbanayso? Matalan meherada markay alaabtii kaa dhamaato, 30 kiish markay tahay matalan, waa la doonayaa inaad samayso, inaad dib dalab u samayso. Meheradeen inta badan malaha habka, markuu badeecadii dhammaato ama marka ay soo dhowdahay unbay sameeyaan. Taasi waxay dhaliil leedahay. Matalan bakhaarkiiba ka dhamaatay badeecadii, macaamiishii baa kugu timday, macaamiishii markay kaa waayaan inay kaa wareegaan baa dhici karta. Taas marka waa habka aan isticmaalin inagu. Habkii aan soo baranay ama habka internationalka waa sidee? Waxaan ka bilaabaynaa diiwaangelin ama waxa la journalizing. Waa diiwaangelin in la sameeyo diiwaangelin laba dhinac ah ama double entry system oo laba dhinac ah, dayn iyo naqdi. Waa sida saxda la isticmaalayo. Tusaale ahaan, customer ama macmiil Cumar la yidhaahdo ayaa wuxuu ka iibsaday 50 kiish oo sonkora oo lacagtiisu dhan tahay $2,000. $2,000 wuxuu bixiyey $1,000 oo naqdiya, kunka kalena wuxuu waxaan ku keenayaa dayn. Marka koowaad markuu iibkii dhaco, waxaa la diiwaangelinayaa diiwaangelintii weyneyd ama diiwaangelinta hore oo iibkan in la iibsaday sheegaysa matalan.